Wax kuu qabteen waa wax Ilaahay kuu qadaro, meel kuu yaallay kuu soo dhoweeyeen keliya bas. Waxa inuu ku soo gaadhay sabab u noqdeen. Laakiin ka wax walba qadaray ee wax waliba qoray ee wuxuu bixiyey cidna aynan mancin karaynin, wixii uu manciyana cidna aynan ku siin karaynin, Allahu rabbulcaalamiin waa keligii weeyaan. Hadday bani aadamkao dhan iyo ummadoo dhan iskugu kaa yimaadaan inay ku dhibaan buu nebigu yiri, uma dhibi karayaan. Wax Ilaahay caza wajalla dhib horay kuugu qornayd unbay kugu dhibayaan mooyaane kuma dhibi karayaan. Maxaa uu daliila? Bashar wixii adduunka yaaloo dhan baa Nebi Ibraahim calayhi salaam iskugu tegay inay gubaan. Matoodii baa socotay mise ti Ilaahay? Ti Ilaahay. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariina baa Ilaahay yidhi. Kayd bay la damceen Nebi Ibraahim calayhi salaam, kaydkoogii waxaan ka dhignay baa Ilaahay yidhi ka khasaare baaba'ay baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Waa khasaare, laanna Ilaahay iyaka lama jirin, Ilaahay Nebi Ibraahim buu la jiray. Ibraahim calayhi salaam marka sidaa loo gubayo ee dabka loo shidayna, maaha waxa uu doonaya naftiisa iyo adduunye wuxuu doonaye, bal waxa uu doonaya dadku inay Ilaahay keliga caabudaan oo Ilaahay gartaan buu doonayay. Waxaan Alla ka sokeeyay caabudayaan ee baryayaan ayuu ku yidhi: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Waxaanaad caabudaysaan Alla sokadii ayaan uf idhi oo nacay buu Nebi Ibraahim ku yidhi. Anigaana jajabiyey buu yidhi. Markii dambe way ku caddaatay inuu isagu jajabiyey. Markuu yidhi kanaa jajabiyaa, la yidhi maya, adigaa jajabiyey. Haddaaban jajabiyey ka soo qaad weeyaan, ma waxaan isagiina maaragtaane aan isdifaacaynin, ininkii hadalkaad la hadashaanna aanad maqlaynin, dheefna aan nii soo jiidaynin, dhibaatana maaragtaane isagii aan iska celin karaynin, caqliga ini siiyey inaad caabudaan, caqligaasi waa sidee buu ku yidhi. Isagii dhib lagu soo wado iska celin kari maayo, isagii baan isdifaaci karaynin, siduu adiga markaa wax kuu tarayaa buu ku yidhi. Waxaan aad caabudaysaan iyo ininkaba uf waana nacay buu ku yidhi. Markaa deedna markaa ween markay u makriyeen waxali wixii adduunka jooga gaalo oo dhan baa iskugu timiday oo la Ibraahim ha la gubo, ha looga aargudo, ilaahyadeenna dhibku u geystay ha looga aargudo. Walaakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa la jira. Yaa la jira? Allah. Hadduu Ilaahay kula jiro cidna kaa guulaysan mayso. Guushu mar walba waxay raacdaa qofka Ilaahay la jiro, qofka Ilaahay ku kalsoon ee Ilaahay tala saaranaya, kaasaa guushu la jirtaa mar walba. Idan hadday makhluuqoo dhan iskugu kaa tagaan buu nebigu yihi inay wax ku taraan, ummadoo dhan kuma tari karayaan. Wax horay Ilaahay meel kuugu qoroo kuu yaallay mooyaane. Haddays idhahdaan addoonkaa dhib u geystana kuma dhibi karaan, dhib Ilaahay kuu qadaro meel kuu taallay mooyaane. Ilaahay caza wajalla qismadu xaggiisay ka timaadaa. Qismadu Ilaahay baa qaybinaya buu rasuulku yidhi. Arsaaqaduu qaybiyey, akhlaaqduu qaybiyey, aajaashuu qaybiyey, qof walba intuu adduunyada joogayaa loo qaybiyey. Waxa adduunyada kula soo darsayay intaad joogto meel baa lagu dhigo, waa lagu qaybiyey. Ama cirka tag, ama dhulka gal, ama badda gal. Maalintii caloosha hooyadaa 120 habeen markaad ku jirtay ee ilmuhu uu dhaqaaqa bilaabay ayaa malag lasoo diro, lagu yidhi ilmaha ruuxda lagu afuufaya hadda afar u qor baa lagu yidhi, afar shay. Ajashiisii baa la yidhi qor, maalintuu dhimanaya qor baa lagu yidhi, arsaaqadiisii intuu adduunyada joogo wuxuu cunaya qor baa lagu yidhi, shaqiya saciid ahlunaari ahlaljanno midka uu noqonaya qor baa lagu yidhi, lab iyo dhidig midkuu noqonaya qor baa lagu yidhi. Zamankan aalaad baa jira la yidhahda computer ama scan, qofka bini aadanka gudihiisa waxa ku jira ayay sheegaan, waa siday yidhahdaan. Gabadh baa markaa ubad wiilal bay dhashay, wiil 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 wiil, 8 wiil mase 7 wiil. Waa kuwan dumarku baryahan dhakhtarada waa lagu sallido, way tagto markaa computerkii baa la saaro, waxaa lagu yihi wiil baad sidaa. Way marooro dilaacday. Markaasaan maalin baan buuqdayoo qaraabaan nahay, waxaa idhi sidaasaa la yidhi bay tiri, kana waa wiil, anna gabadh baan u baahanay raggan u shaqaysa, anigana ii khidmaysa.
Markaasaan ku yidhi, ha sadaqin, waxaan waa cilm albashar, cilmiga bini aadamku mar uu asiiba marna ma asiibi karo, yakhta'uun wa yusiibuun, ha sadaqin, Ilaahay tala saaro, aalaadka inaad isku eegaysaanna iska daa baan ku yidhi, Ilaahay aamin. 6 bilood markay maraysay haddana combyutarkii bay tagto, waa la sheegay waa wiil. 7 bilood haddana waa la sheegay waa wiil. 8 bilood markay maraysay waa wiil. Waa layla soo hadlo, waxay tihi idhiib anaa la hadlay wadaadka, waa ila soo hadashay, waxay tihi gabadh baan dhalay tihi. Wa cindahu mafaatiixu lgaybi laa yaclamu in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gadan wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Shantaasi waa cilm alghayb, alle mooyaane cid kale ma taqaano. Nebiguna xadiis saxiix ayuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, roobku xilliga uu da'ayay alle mooyaane cid kale ma taqaano. Hadday roobka yimaadkiisa ay sheegaan dabaylahay ka faaliyeen iyaku, laakiin inta roobku dhibic uu xambaarsan yahay ma sheegi karaan. Ilaahayna wuxuu yaqaanaa cadada qatri alamtaar buu nebigu yidhi, cadada qatri roob kastoo da'aya inta dhibic uu ka kooban yahay iyo dhibicdu meeshay dhulka ay kaga qoran tahay inay ku degto Ilaahay ka yaqaano weeyaan. Wayaclamu ma fi larxaam baa Ilaahay yidhi, raximka waxa ku jirana alla unbaa og. Saacadda qiyaamadu markay dhacaysana alla unbaa og. Goormaad dhiman, laba qiyaamaa la sheegay. Maalintaad adigu aad dhimato qiyaamahaagii baa dhacay iyo qiyaamihii weynaa ee mar keliya bani aadamku adduunka sidaa u jooga, siday maanta yihiin weliba ka barwaaqo badan u jooga, sida maanta Ilaahay u caasinaya si ka badan ayakoo Ilaahay u caasinaya suurta lagu afuufi buu rasuulku yidhi. Saacadda qiyaamadee weyne xilligay dhacayso alla unbaa yaqaana. Beritoole waxaad kula soo darsi doonaa ma ogtid, ma ogtahay, ma ogid adigu. Maad dhimanaysaa, maad noolaanaysaa, maad safraysaa, maad joogaysaa, ma warkaa farxiyaad maqli doontaa mise warkaa naxiyaad maqli doontaa, ma ogid. Halka aad ku dhimanaysee qabrigaaga uu noqonna ma taqaanid. Shantaa marba haddaanaad oqooninood ka warqabin, Ilaaha caalimulghaybka xidhiidh fiican la yeelo oo sida Ilaahay adiga uu kuu qadaray raalli ku noqo, ku qanac sida Ilaahay adiga uu kuu gartay. Bani aadam buu kaa dhigay, muslim buu kaa dhigay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu kaa dhigay, ma wuu kuu nicmeeyey, caafimaad buu ku siiyey, arsaaqadii buu ku siiyey. Intaad haysataa la rabaa inaad hoos u egto oo tidhaahdo alxamdulilah, aniga waxba igama maqna, Ilahay waa ii nicmeeyey. Dadku nicmadda ay haystaan inay eegi waayaan waxa keenay bay culimmadu leeyihiin ma taqaanaan, waa qofku markuu qalbiga ka bukoodo nicmadda uu haysta ma qiimeeyo, ma qadariye, nicmadda dadka kale ah ay haystaan buu marka ayuu indhaha ku taagaa, deedna uu ku indhabeelaa. Culummada islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi qofka qalbigiisu buko iyo qofka caafimaadka qaba ee qalbigiisu caafimaad qabo saddex khasladood bay kala leeyihiin, saddex iyo saddex. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex khasladood baa lagu gartaa. Khasladda koobaad waxa weeyaan buu yidhi toobaddu qofkaasi u degdegaa, toobadda inuu Ilaahay u soo noqdo, uu dembiga iyo macaasida uu ka soo noqdo u degdegaa. Sifada labaad ee lagu yaqaana waxa weeyaan qofka qalbigiisu caafimaadka qabana Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa iyo wixii Ilaahay uu ka doonayey ayaa qofka u fududaato u jeclaadaa khayrka. Sifada saddexaad ee lagu garta waxa weeyaan nicmadda intuu haystuu ku qancaaye, inta dadka kale ay haystaan ma eego. Waa bilcagsi, qofka qalbigiisu bukana saddex saddexda ka soo horjeeda ayaa lagu yaqaana. Waa maxay ta koobaad? Towbada dib buu qofkaasi u dhigan. Shaydaanka iyo naftaa la talinoo waxay ku odhanayaan weli dhallinyaraad iska tahe, waktigaaga iyo weeyaane iskala soco, waa toobad keeni doontaaye. Haddaad taladaa maskaxdaada ay kaaga jirto, ka taladaa ku siinaya ma aha Ilaah iyo rasuulkiisa, ka taladaa ku siinaya waa Ibliis iyo shayaadiintiisii weeyaan. Ilaahay usoo noqo, toobadkeena.
Towbadduu qofkaasi dib u dhiga, qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee toobaduu qofkaasi dib u dhiganaya. Sifada labaadee lagu garta waxa weeyaan cibaadada iyo taacadda iyo wixii Ilaahay uu u abuurtee laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaada tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culaysu kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale aad u adeegood raalli gelin, ogow. Khasladda saddexaad ee lagu yaqaano qofka qalbigiisu buka waxaa ka mid a baa la yidhi, waxa uu isagu haysta ma eegayo, waxa dadka kale haystaan buu eegi. Habeen iyo maalinna wuxuu ku seexan uu ku fikiri halkee adduunye ka soo helaa keliya bas. Adduunyadan ayaa haya, si fiican u sheega. Allah, Ilaahay baa haya. Kii Ilaahay uu faqiir uu u qadaray inuu noqdo, cidna qani ka dhigi kari mayso. Hadaalin amarkaasi wa kaana amran maqdiya, amarkaasi waa amar la go'aamiyey. Sidii Ilaahay adiga uu kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Ama dhoof, ama joog, ama waxbaro, ama habaran, ama dhaqdhaqaaq, ama fadhiiso, ama duul, ama sidii Ilaahay kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Yaa Muxamed, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, warabuka Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri, wayakhtaar, isagaa Ilaahay dooranaya oo isagaa addoonkiisa waxa uu doonaya u dooranaya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara. Insaanka iyo makhluuqu ayagu khiyaar ma le baa Ilaahay yidhi, iyagu khiyaar ma leh. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa. Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Waxa bini aadamku aynan jeclayn oo dhan hadday awood leeyihiin way iska celin kari lahaayeen. De sidaa maaha, dee ma iska celis? Ma celin kartid. Limaada? Daaqadaada waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun baa Ilaahay yidhi. Waxay muujinayaan ee dadka ay tusayaan iyo waxay laabta ku haystaan ay ku qarsanayaan ka og waa Allah weeyaan, waa Rabbiga. Nabigaa lagu leeyahay waa Rabbiga, anaa laygu leeyahay waa Rabbiga, adigaa lagugu leeyahay Rabbiga. Rabbiga aad taqaanid ee lagu bare Ilaahay uu kugu nicmeeyey inaad noqoto qof muslim waa shahaadanaya, waa kee? Waa ka yaqaana waxa dadku bannaanka ay ku samaynayaan iyo waxa laabtooda ay ku qarsanayaan, ka yaqaana og waa Ilaahay. Rabbigeen waa Allah. Yaa ina rabbeeya? Allah. Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma soo celin karayso, ogow. Wixii Ilaahay uu manciyana cidna ma bixin karto. Waa asmaada Ilaahay caza wajalla. Qur-aankana aad buu uga hadlay sifaatkaas. Barashada Ilaahay baa waajib inagu ah. Markaa innaka fursadda nolosha waxaa laynoo siiyey inaan Allah ku barano. Allah Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay baro, maxaad baranaysaa? Ilaahay caza wajalla inuu yahay keligii mid xaq lagu caabudaa ma jiro koonkan, hadduu jirose Allahu rabbulcaalamiin keligii baa cibaadada mutaystay, keligii baa baryada mutaystay, keligii Ilaahay baro. Halka cilmigu ka bilaabma bay culammadu leeyihiin waa maxay? Aayaddaasaa yaa caddaynaysa. Cilmigu waxa uu ka bilaabmaa alcilmu billaah, inaad Ilaahay baratid. Dad badanoo muslimiina waxay ku odhanaya Ilaahay waa naqaanaa. Haddaad Ilaahay taqaanid waad ka xishoon lahayd Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaana been ma sheegneen. Haddaan Ilaahay naqaano maaragtaane macaasi ma samayneen. Haddaan Ilaahay naqaano dadka ma dhibneen. Haddaan Ilaahay naqaano ballanta kama baxneen. Haddaan Ilaahay naqaano xumaan ma samayneen. Waayo qofka Ilaahay yaqaanaa muxuu si Ilaahay u yaqaanaa? Waxuu leeyahy meel kastoon tegay Ilaahay waa ii jeedaa, waa i maqlayaa. Ibraahim Aladham raxmat ullaahi calayh ayaa nin dhallinyaro ah su-aal weydiiyo ku yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, su-aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin. Haye sheeg. Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaa sameeyaa buu ku yidhi. Been inaan sheega ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuuge inaan sameeyo ma dayn karayo. Wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa, laakiin maxaan sameeyaa bal ii sheeg. Markaa buu ku yidhi, ma waxaad doonaysaa marka Qur-aanka inaan kaaga baadhno aayad ama xadiid kuu bannaanaynaya Ilaahay inaad caasido? Kama hayna buu yidhi, Qur-aanka kumana arag. Markaa buu yarkii yaraa sii jeesto, markaabuu u yeedhay, kaalay, aniga haddaba wax kuu sheegaya iga jawaab buu yidhi. Hay, waxaa tidhi haddeertoo lehe Ilaahay cisyaankiisa ma dayn karaye, waxaan sameeya bal ii sheeg. Soomaadi odhan haa, bal waa hagaaga, Ilaahay caasi buu yidhi, iskaba caasi oo amarkiisa diid oo wixii xumaan uu daagkaa yidhina iska laaqo. Laakiin mid baan ku odhan, bal markaad Ilaahay aada caasinaysid meeluusan isagu kugu arkaynin tagoo halkaa ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jirtaa? Cirka tag, wuu ku arkaya. Dhulka gal, wuu ku arkaya. Badda gal, wuu ku arkaya. Meel madow fadhiiso, wuu ku arkaya. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wuu yaaba ka yaraa, ma jirto, meel kastaba Ilahay waa igu arkayaa. Mid kalaan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad leedahay Ilaahay baan ku dul caasinayaa, Maraykanna male, Jarmanna male, Ilaahay baa le buu ku yidhi. Yaa iskale dhulkan? Dhulkan uga kaco, ile dhulkan qiyaabaha uu kugu markhaati furi doonaaye oo maragu kugu buuxin doonaaye, dhul kale oo dhulkan ahayn tagoo Ilaahay ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jiro dhulkan ma laga baxa? Soomaalidaa tirahdee dibaddaa ka soo hadlaya, dhulka xaguu uga baxay? Kanunbuu kor joogaa, cirkan uu hoos joogaa, xaguu uga baxay dhulka? Dibaddan joogaa, dibadda. Dhul kaloo dad kale ay samaysteen iyaad moodaa siday u hadlayaan dadka qaarkood. Cirkan waa cirku, waa cirka, dhulkan waa dhulkii un. Meel kasta adduunka haddaad tagtid, hee adeer, samadana ma dhaafaysid, dhulkana meel kaloo dhulka lahaynoo tegaysaana ma jirto. Bal weliba inaku haddaan nahay Soomaali, dhulka adduunka ugu hawo fiican buu Ilaahayna siiyey, dhulka adduunka ugu nolol fiican buu Ilaahayna siiyey. Haddaad garanayno dadka dad adduunka ugu fiican baa Ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega, imsaa lagaga hadlaa? Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 luqo. Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlaya. Dad badaa 100% muslima wada shahaadanaya.
Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu. Carradii adduunka ugu fiicneyd buu Ilahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaa baan ku idhahdaa Xamar, reer Muqdisho, Ilaahay nicmadda ugu mahadiya. Magaalada Muqdisho markaan imaadaan idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitr. Balcad iyo Afgooy intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex taalaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi, dee colaad baa taalla. Dee colaadda ayaa ka riday? Adaa ka riday. Ma Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistan baa kuu timiday? Adaas cune. Innagaa ishambayn weynay. Deedna markaan ishambayn weynay baa dhulkeeniina qaadi waaye imika. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan, insha Allah dhahada. Soo sidaa maaha? Yarkii yaraa u yaabay markaa, dhulkan ka kac, dhulaan dhulkan ahayn ordo Ilaahay ku caasi buu yidhi, ma jira buu yidhi. Tu saddexaad baa kuugu dari, waxaanaad cunayso o dhan ayaa ku siiyey buu yidhi Ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbayso? Allah. Baadkan aad cunaysa ayaa leh? Allah. Caanahan aad cabbaysa ayaa leh? Allah. Arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey? Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa, u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqayey inaad amarkiisa diidood caasado dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahdo dhulkaagana waan joogi, amarkaagana waan diidi? Yarkii yaraa uu yaabay markaa, wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Culummada rabbaaniyiinta Ilaahay wuxuu siiyey, maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqaynayeen, usluubtii yarkaa lagu qancin lahaa baa Ilaahay sheekha qalbigiisa markiiba ku soo riday. Marka haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka ku horeysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaano, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel, jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yihi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigaya. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunka loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May, mu'minku jeel buu ku jiraa, jeel. Qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogashuu ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro oo la ciyaarsiiyo iyo meelay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, berihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaas head uga baxdaa uun.
Kaafirka marka lagu leeyahy jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanayaa maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa dikrigiisa ka jeesta, nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sarehee way ka cadcad yihiin oo way ka muusanayaan, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaadu ku jiraa la moodayaa, laakiin qofka muslimka guduhu ka raaxaystaa. Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada usoo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisii, qalbiga Ilaahay raaxo u gelinaya, ooridiisiibuu ku raaxaysanayaa, ilmihiisiibuu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabantay, ka soo hagaagtay. Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoon tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa? Bal ninkii doonaya gacanta taag. Soo ma rabta nolol adduunyo wanaagsan? Weliba dhallinyar baa tihiin, maasha Allah. Ninka dhallinyarada muxuu rabaa ma taqaanaa? Shaqo wanaagsan oo lacag wanaagsan leh, gabadh wanaagsan oo qurux badan oo awlaad fiicanna u dhasha, soo saa ma? Guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ilmo qurux badan, shaqo qurux badan, mobile qurux badan, soo maha dee? Soo maha de? Wax wada qurux badan soo maha? Wax wada wanaagsan baan doonaynaa. Waxaa wanaag aad doonaysoo dhan yaa kuu haya? Ma isku khilaafsannahay? Maya dhade. Haddaba waxaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo un. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayreed doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaada inaka laynaga rabaa, gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu haya. Isagaa markaa inoola diyaara wax walba. Bas, waaba intaas. Qof kale waxaan kuu qornay kuma siin karo. Siduu Ilaahay kuugu talagalay isagu kaama bedeli karo. Meelun Ilaahay ku gaadhsiin cidna kuma gaadhsiin karto. Meeshuu Ilaahay ku gaadhsiiyana cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo cidna kuguma ciriirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay oo muslim kaa dhigayna cidna kuma lumin karto. Ilaahay uu ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa la yidhi. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay, oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. Khayr baa Ilaahay nala doonaya innaka. Marka xaggiisa hanu soconno. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun Mubiin. Ilahay baa le fafiruu ila Allah. Firaar xagga Ilaahay u soo orda maaha, xagga Ilaahay u soo carar weeyaan. Hebel uu cararay, muxuu ka cararay? Wax ka cabsiye buu ka cararay. Firaar macnaheegu waa caynkaas. Waa nin libaax eryanaya, siduu orda? Nin halkaa loo dhigay sharad, kuwan baratame maratoonka orodkan lacagaha iyo dahabka lagu helo u orda, iyo nin libaax eryanaya ma iska orod ba? Kee dara? Bal sheeg. Ninna wuxuu rabaa inuu lacag helo, uu badiyo, uu magac helo. Ninna wuxuu leeyahay Ilaahu marun kula baxso. Firaar macnaheegu waa maxay? Ilaahu marun kula baxso. Fafiruu ila Allah macnaheega saasay culimadu yidhahdaan. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh xaggayga u soo carara. Inagu maanta Ilaahay xaggiisa hee, markii xagga Ilaahay u socda, aayar baan u soconaa, aayar saas. Sidee salaada marna uu tukan, marna uu iska dhaafi, marna Ilaahay buu adeeci, marna dembiya macsiyu ku dhiciyo, Ilaahay baa kafuur raxiime buu leeyahay. Adduunye markay noqotona waan ordaynaa maanta. War adduunyada u orda lama odhan. Ilaahay baa yihi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Arlada Ilaahay baa noo sakhiray. Halkan aad qodi, beer baad ka beeran kartaa, biyaad kala soo baxaysaa, khayraadkii baa arlada kuugu jira, betroolkii baa ku jira, gaaskii baa ku jira, dhaymankii baa ku jira, dahabkii anwaacdiisii baa ku jirta. Waxa bini aadamku maanta ay haystaan oo dhan wax samada ka yimid maaha, waa wax dhulka laga soo saaray. Dharka dhulka laga soo saaray, biraha dhulka laga soo saaray, dahabka dhulka laga soo saaray, saacadaha dhulka laga soo saaray, aqaladan quruxda badan le bildhinadan laga dhisay adduunka dhulka laga soo saaray, diyaaradaha dhulka laga soo saaray, maraakiibta dhulka laga soo saaray, gaadiidka quruxda badan le qaaliga la isticmaalayo dhulka laga soo saaray. Waa goorma dhulka laga soo saaray? Waa markay bini aadan caqligoogii dhulka geliyeen ee khayraadka dhulka ku jira siday ula soo bixi lahaayeen ay ka fikireen, xoog iyo dhaqaale iyo dadaal waxay hayeenna ay isku geeyeen, ayaa manaaficdii dhulka ku jirta Ilaahay u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Gaaladu waxaanay sameeyeen iyaku ma samaynin baa Ilaahay yidhi. Markay Ilaahay amarkiisii iloobeen ee adduunka u jeesteen ee Ilaahay ka jeesteen, ayaan dhulka wixii ku jiray baan u soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Ma jacaylaa loo siiyey? May, waxaa loo siiyey waa lagu mashquulinayaa. Ilaahay aakhira inay xasuustaan baa loo diidan yahay. Dhulka waxaa ku jira bini aadamka waxay kula soo baxeen waa caqli, deedna markaa buu Ilaahay u sakhiray. Haddaan inaku ku dadaalno, matalan dhulkaasaa Ilaahay noo dulleeyey, waad beeran kartaa dhulkaaga, khayraadka kuugu jiraad kala soo bixi kartaa. Imka dhulkeenna macaadin wixii Ilaahay abuuray khayraada kama maqna bay yidhahdaan dadkan imika ka faallooda. Khayr oo dhan ba Ilahay dhulkeennu dhigay, laakiin khayrka dalkan yaalla baa la yidhi dadkii arki lahaa mee, dadkii ka faa'iidaysan lahaa mee, dadkii intay la soo baxaan ummadooda ugu adeegi lahaa ee ugu khidmayn lahaa mee, ma jiraan. Waxaa laga yaabaa ka mas-uulka laftigiisu inuu waddankiisaba aaminsanay, inuu waddan kale ku noolaa uu ka yimidaba. Dhulka Ilaahay baa inoo dulleeyo, yidhi waa nii sakhirnay, socda baa Ilaahay yidhi, arsaaqadaydana cuna, socda oo yaa risiq xalaala u foofa weeyaan, shaqo xalaala ka soo shaqayso, ama beer falo, ama xoolo dhaqo, ama birt ka shaqee, ama ciiddas foqo, ama tijaarad ka shaqee, ama waxbaro, waa kasbi xalaala weeyaan. Adduunyada u socda baa Ilaahay, u socda, u orda lama odhan, u carara lama odhan.
U degdega lama odhan, u socda baa la yidhi. Socodkana waa la yaqaanaa sida uu yahay macnihiisu. Socod iyo orod iyo carar iyo carar ma isku macnaa? May, saddexdaba mid walba macno gooniyay sheegaysaa. Markaasaa la yidhi wakuluu min risqihi, weliba waxaad cunaysaan maaha arsaaqadii ininku aad leedihiin, maaha arsaaqad jinku ay leeyihiin, maaha arsaaqad malaa'igtu ay leedahay, maaha arsaaqad dad kale ay leeyihiin. Waxaad cunaysaani waxa weeyaan waa risiqiisii, wixii Ilaahay oo arlada uu inii dhigay unbaad kala soo baxaysaan. Ogaada, wax kala cuni maysaan. Wa ilayhi nushuur. Hadhow marka la dhintana xaggee loo soo ururi doonaa? Xaggiisa. Banka qiyaame dhulkana laga soo bixi doonaa. Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intoo dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawan oo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray ku nicmeeyey. Saa dhulka adiguba aad wax ugala soo baxaysid, ila risiqa dhulka lagu geliyey, dhulkii baa shiniyaysay, roobkii baa Ilaahay kuu keenay, khayraadkii arladaa Ilaahay kuu soo saaray, waad cuntay, adigana dhulkaa lagu gelin doonaa maalintaad dhimatid weeyaan. Sidaas shinnidaas aad arlada ku beeratay aad ugala soo baxdo wixii ka soo go'ay, maalinka qiyaamaha adigana dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Camalkaad adduunyada ku soo qabatay waxa uu aakhiro kuu gooya baad leedahay camalkaagu weeyaan. Ilaahay ayaa inagu leh war xaggayga u soo carara. Khayr oo dhan xagguu yaallaa? Xagguu yaallaa? Xagga Ilaahay. Nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi waan ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awal anaa waxayni siin jirood igu tiirsanaydeen, ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina ku shaqo tago, haddee tal waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi aniga dukaanka ah la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi anigana aqal ha la ii dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay markaa, boqorkii baa yidhi war adu maxaad la hadli laadahay, sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo, anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa, bas ishaaro. Waa maxay ishaaradaas? Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hooseysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaadowna adiguna saa igu soo yar raaric, saas waxba kuu sheegi maayo buu yihi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigiye, madaxun sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxun sidaa ii yar rix. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkaoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega. Ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmi soo maahin de. Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu lehay waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Ha, aniga halaysiiyo, anigaa shaqada qabanaye. Markaasu wasiirku waa shaqo 100 milyan oo dollara horuu ka saxiixayaa. Shaqada ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maad ha waar soo daaya, soo daaya, ninkan waa ninkii dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madowee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahy, balaayo balaayo layskuma kiciye, haynagu darina buu leeyahe, Maxaad doonaysa, sheekh? Wala laba nin baad xidhay, soo sii daa labada. Maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaashaha loo dhowaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo Ilaahay aan u dhowaana. Ka warrama inaku meel kale dadku wax ka raadinayaan, maasha meel kale, xagga xagga may. Kun maca Allah, hadeer Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, hee, dad waxaa jira Ilaahay u dhow eh oo Ilaahay kaaga dhow eh, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka hadhow Ilaahay kuu dhoweyn doona adigana. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsiga leh haddaad la saaxiibto, waxaa ku dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nabigeennu waa kii lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa. Laakiin adigoo dhallinyaro ah haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibta, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan. Marka Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaana bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, noloshayna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxaa u sababa waa macaasi. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. Waar stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baan ku yidhi. Walwal weeyaan. Stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas yaa walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi haddaad aragto dad halaq mar walba ku jira, halaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankaygii waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalkaa u keenay buuhi Ilaahay bay caasiyeene, ha toobad keenaan, Ilahay ha usoo noqdaan buu yidhi. Toobad baan u baahannahay maanta, natuub inaan Ilaahay usoo wada noqono insha Allah. Dhahada yaa u diyaar Ilahay inuu soo noqdo? Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayhi, waa kii nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed, ka Ilaahay u soo noqda buu rasuulku yidhi, isagana Ilaahay baa usoo noqonoo toobadda ka aqbali doona. Toobad ayaa inoo furan maanta. Natuub, macaasidaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, ya qaxootinimadaan ka toobad keenaynaa. Qaxooti muslim baa tahay, seed u qaxootiyoobi? Qaxooti macnaheega ma taqaanaa? Waa kuwa Ilaahay ka go'ay bay ka dhigan tahay. Malaha kelmaddan waa ma garanaysa iga soo baxday, waad ka cadhooteen malaha. Ila eeg, cam buu galayaa, moogtahay cam halkaasaa lagu soo xeraystay, baabuurka hay-addu ay leedahay unbuu sugi haddee toole iyo hay-addii ma timiday. Ininka maaha, war waddankaan ka imana, waddankii baan ka imid aanu tuulooyinkeenna hayjadaha dadka ku nool, laba baabuur magaalada markay soo galaan, raggu waxaad moodaya dhulka inay ka soo baxeen dhulka.
Baabuurka qamadida wada, qamadida waa hay-adda, iyo baabuurka qaadka wada, labadaabay ku soo qamaamaan dadkii maanta. Ummad labadaa un eegaysa ka warrama, qaad iyo qamadi. Ilaahay hanuu dambi dhaafo. Waad qoslaysaan ininku waxaa tihin ardaydii waxbarashada u timid ee soo maahin de hore ha dhahda de waxbarashaa nagu ognahay anuku, wax kale naguma ogin. Iska jiraan waxbarasho, wax soo barta, dalkeenna ku soo noqda insha Allah dhahada. Waa saddexda shay ee culammada islaamku ay yidhaahdeen ijmaac, waddan kale oo dhul gaala oo gaala ku nooshoo gaala iska leedahay, saddexdaa un baa loo tegi karaa. Saddexdaa shay: daawo in la iska soo daweeyo, iyo in dacwo loo tago, iyo in tacliin loo tago oo tacliintaana dalkaaga iyo dadkaaga aad u soo baranayso. Ilaahay baan markaa yaan u dhowaanaynaa oo toobad keenaynaa. Oo zamankan maanta, walaalayaal, sharkuna uu badan yahay, khayrkuna uu badan yahay. Alxamdu lilah, maanta dacwad baa inoo socota, meel walba baaqiya qayle iyo dadaal diineed baa ka socda. Waktigeennuna waa ammaano Ilaahay baa na siiyey. Intaad yar tahayna, geedku intuu yar yahay baa qallooca laga bi'in karaa. Hadduu geedku qallooca ku weynaado, hadhowtoola laga bi'in kari maayo qalloocaas. Waa yarnahay maanta, dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Waa xilligii nafta daacadda Ilaah lagu toosin lahaa weeyaan. Waa xilligaad noqon lahayd shaabun nashaa fii cibaadati illaah, si aad uga mid noqoto maalinka qiyaamaha toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinka qiyaamaha. Fursadda ayayna na dhaafin, han ka faa'iidaysanno oo khuruujka han baxno oo dacwadda han ka shaqayno oo dadkeenna Soomaalida waaba iska soo baxdeenbe, laakiin niyaddaad ku soo baxdeenna bedela insha Allah dhahda. Yaa uu diyaaray niyaddii dalka uu kaga soo baxay inuu bedelo? Tacliin, waxbarasho iyo fadal Yacquub, waxbarasho iyo dacwo. Caafimaadka waad haysan, meel bayna ma xanuunaysaa inninka, Ilaahay haynii siyaadiye. Laakiin markaa da'deeda iyo wixii ka sarreeya aad soo gaadhaan, baloomadu way dabcayaano ogaada. Araggaa soo gaaban oo maqalkaa soo yaraan oo tallaabadaa yaraan oo hurdadaa yaraan oo cuntadii baa isbedeli. Mar waxaad gaadhi doontaan aad tidhahdeen, hee, wax dhanaa naga daa, wax macaan iga ilaaliya, hurdadaa iga ilaaliya, qaylada iga ilaaliya, socodka badan ma karaayo, jiif badan ma karaayo. Laakiin maanta ininku xoog baad haysaanoo meel walba waad mari karaysaan. Iminka waa fursaddii la doonayay in dacwadda looga faa'iidaysto, in tacliinta looga faa'iidaysto, in aad noqoto nin dhallinyaro ah oo caabido Ilaahay ku xidhan inaad noqotee, inaad dacwadda u wada kacno oon Ilaahay dartii u wada baxno. Ma wada niyoonaynaan insha Allah? Insha Allah dhahada. Ijtimaacii baa inoo dhici doona, waa nila joognaa maanta iyo berri iyo saahan dambe. Soo sidaa maaha, sheekh? Tashkiilkana waa layna tashkiilino. Sheekhudu waa wuxuu leeyahay raggan Xamar bay ka soo baxeen, afar afar bilood ha baxaan. Ya waddankao dhan bay ka yimaadeen. Xamar waxaan u lehay maad garan, waa caasimadeennii. Qolooyin reer Jabuuti oo iminka qurbaha ku nool baa markay Jabuuti noogu yimaadaan lahjadii Muqdishoy ku hadlaan. Markaasaa ni afkiina waa isbedile. Wuxuu ihi meel walba adee reer Xamar baa u badan buu yidhi. Sidaasaa reer Xamar ugu halqabsanaya ilaa galabta, iga raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala bal ijtimaaca Khamiistuu inoo bilaabmi doonaa, isa soo diyaariya, waa layna tashkiilini doonaa. Habeen dambena bayaanku waa inoo jiraa, berri tolan waa nila joognaa, ha naga baxsanina. Marba tabliiqu hadday khuruuj hadal qaadaan, rag baa kabaa hoosta ka qaatee. Intaa yare bixidda way adag tahay, laakiin khayr baan ku ognahay ogaada. Rag badan oo baxay niyaddooda Ilaahay waa bedelay. Rag badan oo baxay noloshay ku jiran Ilaahay waa bedelay. Wallaahi qaar waxaan garanayaa maalintayna raacayeen jamaacadda ay raacayeen nolol kale ku noolaayeen. Maantana ragga waa culumo, bal waa culamo odhan maayo, masaajid dhan ayay khudbaddana ka akhriyaan, imaamina ay ka yihiin, duruustana ay ka mariyaan. Isbeddelkaana waxa u keenay waa tallaabada jamaacadda ay raaceen. 3 cishay raaceen, 10 cishay raaceen, 40 beri bay raaceen. Qaar baa Ilaahay ducadooda u aqbalay oo wixii niyadda ay ku hayeen ee wanaaga Ilaahay markiiba uu siiyey. Fa insha Allah dhahada dee, ma niyooteen insha Allah? Allah inaga aqbalo.
وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: almuslimu akhu lmuslim, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, walaalayaal, waa kolley waani soo buuqanay, ziyaaro dacawiyo un baan magaalada u soo gaadhnay, dadka muslimiinta walaalahaya inaan soo aragno, aan soo salaamno, waayo islaamnimada inaga dhexaysa. Qofka muslimkuna waa qof Ilaahay agtiisa qiimo weyn kula weeyaan. Bal culummadu waxay yidhahdaan ruuxul kown waxa weeyaan waa qofka muslimka. Sida bini aadanka jirhkiisan ay ruuxi ugu jirto, xubnaha bini aadanka jirhkiisa ku yaalla waxay la dhaqdhaqaaqayaane waa inta ruuxdu ay ku dhex jirto. Haddii ruuxdaasi ay ka baxdo, dhegtuna shaqayni mayso, gacantuna shaqayni mayso, lugtuna shaqayni mayso, calooshuna shaqayni mayso, waa meyit. Meyidkana markaa waa in waa maamuustiisu waa in layska aaso weeyaan. Sidaasoo kale bay culimmadu leeyihiin ruuxda qofka koonkana waxa weeyaan waa diinta islaamka, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah. Fii riwaayatin, qof laa ilaaha ila allah ku hadlaya arlada korkeeda intuu joogo, buu nebigu yihi, saacadda qiyaamadu ma dhacayso. Hal shaksi oo muslima oo ashahaadanaya oo le laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, inta uu arlada dusheeda uu qofkaasi uu joogo, waxa uu nebigu noo sheegayaa saacadda qiyaamadu inaysan imanayn. Bal fii saxiixi Muslim wuxuu nebigu yihi: shiraar alkhalqi bay saacadda qiyaamadu ku dhici doontaa. Man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min iimaan aw khardal, waa khardal, waa geed midhihiisu ay yaryar yihiin, intaa in la egoo iimaana qofka qalbigiisa uu ku jiro, buu rasuulku yidhi, dabayl ka iman doonta, riix ka iman doonta min qibali Shaam ayaa qof walba intuu neefsado oo ay gasho ayay ruuxda ka qaban, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam, uu la dhiman doonaa. Xataa midkiin hadduu is idhaahdo calool buur caloosheeda ka gal, god buur ku dhex yaalla ku dhaadhaco ka gal, hadduu is yidhaahdana, buu rasuulku yidhi, intay dabayshaasi ay ka daba gashay ruuxda ka soo qaban, buu yidhi. Ayaa hadhaya markaa dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan baa arlada dusheeda ku hadhi doona, buu yidhi, kuwaasoo wanaagana aan isfarayn, xumahana aan iska reebayn. Ibliis calayhi lacna, shaydaan baa sheekh u noqonaya, hogaaminaya. Markaa buu leeyahay: aniga maad i aqbalaysaan haddaan amar ini siiyo? Markaasay leeyihiin: maxaan kugu aqbalnaayoodna amraysaa, noo sheeg. Wuxuu amrayaa markaa bicibaadati alawthaan, dhagaxdii iyo geedihii la qori jiray, la caabudi jiray ayaam aljaahiliya, tii buu odhanayaa: ilaahyadiina waa kuwaase, kuwa caabuda. Dadka Ilaahay keyrkii caabudaya, Ilaahay keyrkii bay caabudayaan, waa mushrikiin. Haddana waxa uu nebigu yidhi hee, arsaaqada dhinac walba oo laga dhigay. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna, baa Ilaahay yidhi. Kuwii aayaadka iyaga beeneeyey baa Ilaahay yidhi, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Istidraajku waa maxay? Adduunka ayaa loo furayaa, wax walba dhinac walba waa laga dhigayaa. Markaasuu yihi Sufyaan Athawri: ay nasbiqa calayhim annicam wanamnacuhum ashukru weeyaan buu yihi. Macnaheegu aayaddaas nicmadda ayaan ku hagoogeynaa oo dhinac walba nicmad baan ka dhigaynaa, laakiin waxaan u diidaynaa, buu Ilaahay leeyahay, mahadnaqa. Ilaahayba garan maayaan, nicmadii bay ku qooqayaan, Ilaahay bay ku iloobayaan, Ilaahay bay ku xadgudbayaan, bini aadamkay ku xadgudbayaan. Ayagoo markaa sidaa u ciyaaraya oo iska tumanaya ayay kuwa saacadda qiyaamadu ku dhici doontaa, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Marka muslimku jiritaankiisu waa jiritaanka caalamka. Adduunyadu dadka diyaaradaha sameeya iyo dadka Hubka sameeye iyo dadka teknolojiyadda adduunyada la soo baxay ee sameeye iyo kuwaas sababtooda adduunyada kuma taagno. Dadka adduunyadu ay sababtooda ku taagan tahay waa kuwee? Waa dadka muslimiinta ee shahaadanaya, ee Ilaahay garanaya, ee sujuudaya, ee rukuucaya, ee masaajidda camiraya, ee gacmaha Ilaahay hoos u hoos hortaaganaya. Kuwaas sababtooday adduunyadu ku taagan tahay, walaalayaal. Mar hadduu qofku yidhahdo laa ilaaha ila Allahna, waa muslim, muslim weeyaan. Limaada? Qalbigiisa waxaa ku jira annaku ma ogin. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam fii axadi alghazawaat, duulimaadyadii saxaabadu ay duulayeen duulimaad ka mid ah, ayaa nin xagga gaalada ka soo jeedo, gaalada loo malaynaya inuu ka mid yahay, ayaa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyo reer Madiina seeftii ku qabtay. Dagaalkuna berigaa waxaa lagu dagaalamaya waa seef iyo gaashaan iyo waran iyo leeb iyo qaanso iyo gacantaa la iskula tegayey. Dagaalkan zamankan fulayada maaha ee wax kula dagaalamayaba aad arkeyn maaha. Mar ali markuu seeftii ku qabtay buu ninkii yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Deedna markaa buu yihi: "Warkan uu islaamay." Uu ka jeestay. Aayar intuu ka daba kacay buu boqnaha gooyey. Haddana dhufayskiibuu ku dhacay. Haddana nin baa ku qabtay ansaariya. Dagaalka u socdaayo waa laysa soo gaadhayaay. Kii markuu haddana kii ku qabtay buu kiina u ashahaato, yihi: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Markaa buu saxaabigii yihi u ashahaatay, uu ka jeestay. Mar alle markuu ka jeestay buu kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd radia allahu canhu ayaa arkaya markaa oo meel ka fiirsanaya. Markaasuu u soo socdo, isagii baa dul yimide. Markaa markuu seefta ku qabtay buu u ashahaatay. Markaasuu kama joojinay Usaama, ninkii qoortuu ka gooyey isaguna. Macrakadii markay dhammaatay ayaa warbixintii loo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yihi: "Aaway Usaama? Ma waxaad dishay ninkaa markuu ashahaatay? Miyaa dishay?" Markaasuu yihi: "Nebi Allow, de uu ku magan gelayo, aniga hortayna laba nin oo muslimiin oo ansaaruu sidaa ku dagay uu ku dilay." Markaabuu nebigu ku yidhi: "Oo qalbigiisa intoo dilaacisay miyaad ogaatay inuu kelmadda uu qalbiga ka yidhi iyo inuu carabka ka yidhi?" Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu arrin diido wejigiisa laga akhrisanayey diidmada. Markuu nebigu farxaan uu yahayna waxaa laga akhrisanaya wejigiisa farxadda laga akhrisanayay. Markaasaa majliskii dhanna nebigu uu ka kacay isagoo cadhoonaya oo leh: "Yaa Usaama, ma isagoo ashahaatay miyaad dishay kadib?" Markaa buu le: "Yaa Rasuul Allah, de uu ku magan gelay, magangelyo un bay ahayd inuu ku nabad galo unbuu doonayo dadna ku dago uu ku dilo." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Ashaqaqta qalbahu? Qalbigiisa intoo dilaacisay maad ogaatay inuu kelmaddan carabka ka leeyahay iyo inuu qalbiga ka leeyahay?" Markaasuu Usaama nebiga daba orduu yihi: "Nebi Allahu, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu addoonkaasi la yimaado isagoo le laa ilaaha ila Allah?" Usaama binu Zayd wuxuu odhan jiray: "Waxaan tamaniyaa maalintaa intay ka horeysayba inaan islaamnimadeeda la ii tarinba, oo maalintaa wixii ka dambaysay islaamnimada aan soo geli lahaa baan tamaniyey," buu yidhi. Ninka uu dilayna waa ninkaa laba nin oo muslimiin oo ansaar ah kelmadda intuu u adeegsaday maaragtaane laa dilay ayuu dilmada uu ninkaa dilay buu Nebi Maxamedna uu leeyahay oo qalbigiisa miyaa dilaacisay? Seed yeeli doontaa Usaamo maalinka qiyaamaha markuu kelmadda la yimaado laa ilaaha ila Allah? Marka kelmaddan, walaalayaal, waa kelmad aada u qiimo badan weeyaan. Waa kelmaddii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay uu baryuu yidhi: "Ilaahw, kelmadan kugu baryo isii." Markaasaa lagu yihi: "Yaa Muusa, laa ilaaha ila Allah dheh." "Yaa Rabbi, addoomahaga wan wanaagsan baa kelmaddaa isticmaalee, to aniga ii gaara isii." Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Yaa Muusa, toddobada cerya toddobada dhul haddii miisaanka dhinaca kafadda laga saari lahaa, laa ilaaha ila Allahna dhinaca kale la marin lahaa, laa ilaaha ila Allah baa ka cuslaan lahayd," baa lagu yidhi. Kelmaddaas qofka ku qowlaya xurmad buu qofkaa yeelan, dhaqaalihiisu wuxuu noqonayaa dhaqaalo xurmala buu noqon, oo xaqdarin in lagaga qaato ma bannaano. Nacam, Mucaad binu Jabal markuu nebigu Yaman uu u diraya calayhi salaatu wasalaam, muxuu u bandhigay? "Waxaa dadka aad ugu yeedhaa," buu ka yidhi, "shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Hadday taa kaa yeelaan, salaadana u bandhig," buu ka yidhi, oo salaadda inay tukadaan u sheeg. Hadday salaada kaa yeelaan, zakada ka qaad, buu yidhi. Zakadu waa maxay? Waa xuquuqda dadka masaakiinta, fuqarada ay ku leeyihiin dadka maalqabeennada. Maalqabeennadooda ayaad zakada ka qaadaysaa, fuqaradoodii iyo ducafadoodii iyo dadka musaafiriinta Iyo dadka tabaalaysan baad ku caawinaysaa weeyaan oo siinaysaa. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim buu nebigu yihi. Yaa Usaama, yaa Mucaad, waxaan kaaga digayaa buu nebigu yihi, hee xoolahoogaas, xoolahooga qiimaha badan leh inuu damca kaa gelin buu nebigu yihi. Ha damcin. Xaq wixii sharcigu ugu leeyahay unbaa laga qaadaya. Zakada waa laga qaadayaa, sadaqadda hadday la baxayaanna waa sunno weeyaan, iyakay u taallaa. Laakiin zakadu waa xaqi, xaq mushtarag weeyaan bayna Allahi caza wajalla wa bayna cibaadihi. Waa xaq mushtaraga weeyaan oo wuxuu ka dhexeeyaa Ilaahay iyo addoomihiisa ayuu ka dhexeeyaa. Oo qofka muuminka zakada inuu bixiyo Ilaahay baa ku amray. Walaakiin nebigu wuxuu uga digay martaqa Mucaad binu Jabal, xoolahoogaa deeqda badan leh ee quruxda badan leh ee maaragtaanay fiicaneed aragtana wax tamac yuuna kaa gelin buu nebigu yidhi. Waayo ninka madluumkii xoolihiisa xaqdare lagaga qaato, habaarkiisa wax Ilaahay ka xijaabayaa nebigu ma jirta buu yidhi. Madluum, ninka lagu gardarooday xaqiisii, ama dhiig xaqdarro lagaga daadiyey, ama xoolihiisa xaqdarro lagaga qaatay, ama cirdigiisa sharaftiisii meel lagaga dhaco xaqdarro lagu aflagaadeeyey, waa madluum. Madluumkuna walow kaafir muu noqdaa buu nebigu yidhi, hee habaarkiisu dhulka ku dhici maya buu rasuulku yidhi. Marka kelmaddaas laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah qofka yidhahda, walaalayaal, qofkaasi waa qof muxtarama xagga Ilaahay. Waxtar u yeelo. Haddaad waxtar u yeelanayn, sharkaaga ummadda ha ka nabad gasho. Calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kasta oo muslima waagu markuu baryo xubnihiisa sadaqad baa laga rabaa inuu ka bixiyo. Waa 360 xubnood baa jirka bini aadamku. Markaasuu saxaabigii xadiiska warinayay baa yidhi, in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysto uu la baxo hadduunan haysana, nebi Allow bal noo sheeg. Markaabuu nebigu yihi, fayacmalu biyadihi fayanfac nafsahu wayatasadaqu. Naftiisa wuxuu yidhi gacantiisuu shaqo kula iman oo gacantiisuu maaragtaana shaqo ayuu ku samayni, naftiisana markaa waxbuu tari, uuna sadaqadaysanoo ummadda wax tari buu rasuulku yidhi. Markaasaa la yidhi, fain lam yastadic, hadduu shaqaba karaynba, markaa yuciinu dalxaajati almalhuuf, qofka madluumka ama mudariga ee dhibaataysan ayuu u gurmanoo xooggiisu dadka muslimiinta ku caawin buu nebigu yidhi. Oo ka loo itaal sheegtay buu odhanayaa, war ninkaas waa laga gardaraya, gardarada ka daaya. Ka dhibaataysan buu u gargaarayaa, ka daciifka ayuu maaragtaan ayuu u gurmanayaa, xooggiisu ummadda ku caawinayaa buu yidhi. Markaasaa nebiga lagu yidhi, in lam yajid, hadduuna karayna, ya'muru bilkhayri, dadku wanaagga u sheegi, carabkaasuu ummadda ku anfici. Marka hore waa dhaqaale, marka labaadna waa xooggiisii, marka saddexaadna waa hadal, waa carab, waa carabka ummadda wax ugu sheegi. Hadduu intaas samayn waayeyna baa nebiga lagu yidhi, sharka Ilaahay isaga ku abuuray ba ummadda meel kala fadhiisan buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, marka muslimku qiimo weyn buu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min ihraaqi dami lmuslimi bigayri xaq buu nabigu xadiis kale ku yidhi. Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo la waayo oo baaba'o la baabiyo meesha laga saaro, waxa ilaagtiisa kala fudud, waxa ilaagtiisa uu kala fudud yahay dhiig qof muslim oo xaqdarro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Maantana dhiigga muslimka adduunka siduu noqday waa kaas dhiigga muslimka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu yihi, yadribu bacdakum riqaaba bacd. Dadku hadday qabyaalad iyo casabiyad intay dib ugu noqdaan ay hubka u qaataan, waxa uu xadiiskaa sheegaya dadkaasi gaalnimo dib, kufriga inay dib ugu noqdeen, lanna waa min afcaali aljaahiliya. Qabyaaladoo laysku laayo oo hubka la yskugu qaato oo la yskugu faano waa min afcaali aljaahiliya weeyaan. Xadiiskaasaa sheegaya Ansaar iyo muhaajiriin markii Madiine la yimiday ee shaqaduna ay ku cusbayd ee shareecadduna ay kolba in ay ku soo degaysa nebiga dushiisa, waa kii yidhi ninkii yaalal ansaar, nin laba nin, nin ansaari nin muhaajiriin ay syar qabtay. Markaasuu kii ansaariga yidhi, war ansaaray me. Markaasuu kii kale muhaajiriintu u yeedhay. Markaasaa nebiga loo tagoo lagu yidhi, nimankii muhaajiriintii ansaartii saafihii ba isku qaateen. Markaa buu nebigu soo baxay isagoo maradiisu go'a dhulka uu jiidanayo. Markaasuu afi bidacwa aljaahiliyati
Wa ana bayna adhurikum, buu nebigu ku yidhi. War ma dacwaddii jaahiliyadda ayaad maanta anoo ini dhex jooga aad ku dhawaaqdeen, buu nebigu yidhi. Habargocashadii jaahiliyadda. Weliba raggaasi ree hebelow may odhane, waxay idhahdeen yaa lal ansaar, leanna magacan ansaartu diin buu ku baxay, magacan muhaajirnimaduna biismi diin buu ku baxay. Laakiin waxaa shaydaanku damcay inuu adeegsado baatil oo dhiigga muslimiinta isku xalaaleeyo. Taasuu nebigu leeyahay, war ma dacwaddii jaahiliyadda ahayd ayaad maaragtaane ku noqoteen, buuhi, anoo maanta ini dhex jooga. Uu ka ilaaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar Alghifaari baa ku yidhi Bilaal, Bilaal, ina hooye madow. Abu Dar nin iska yar kulkulul buu ahaa. Bilaal oo xabashiya isyar qabteen, markaasuu leeyahay, waar waxaagan hooyadii ay madowdahay, buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu Abudar buu u yeedhay, kaalay, weli adiga waxaa kugu jirta, buu ihi, khaslad jaahiliyada. Marba haddaad ereygaa walaalkaayoo Bilaala aad ku tidhi acayartahu biummihi, buu yidhi, waar ma hooyadii oo madow baad ku ceebaysay, buu ood ku aflagaadaynaysaa? Weli adiga khaslad jaahiliyadii baa kugu hadhay, buu nebigu ku yidhi. Markaasuu, yaa rasuul Allah, ilahay dembi dhaaf ii weydiiye. Bilaal buu u tegey, walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, yaa Bilaal, madaxa ayuu dhulka u dhigay baa la yidhi. War Bilaalow, igu joogso, buuhi, igu joogso. Markaasuu yihi, madaxaad Ilaahay aada ugu sujuudo anigu kugu joogsan maaye, waa iska kaa cafiye, Allah ku dembi dhaafa, buu ku yidhi. Islaamnimadu ayadaa inagu filan, iyadaa ayaa la rabaa dadka muslimiintu inay isku jeclaadaan, iskugu nasteexeeyaan, iskugu damqadaan. Xadiiska Jariir binu Cabdillaahi Albajali, markuu nebiga u yimiday, ogaas buu ahaa, caaqil buu ahaa, hoggaan dhan buu ahaayoo ummad dhan buu hoggaaminayey. Markuu nebigu u yimiday, nebigu sal ly slam saddex shay buu nebigu kala mubaayacooday: calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Yaa Jariir, saddexdaasaad igula ballamaysaa, buu nebigu ku yidhi. Saddexdee? Inaad salaada oogtid oo zakadana aad bixisid. Salaaddu waa xaqi Ilaahay, zakaduna waa xaq Ilaahay kugu leeyahay, addoommuhuna ay kugu leeyihiin weeyaan. Iyo qof kasta oo muslima inaad u khayr miirtood u nasteexayso. Xadiiskaas markuu ka maqlay Jaabir Jariir, Allah raalli ka noqdee, suuqa ayuu maalin yimiday. Nin buu ka gatay baa la yidhi faras. Faraskii buu fuulay, uu la dhaqaaqay, lacagtiina uu siiyey, uuna la dhaqaaqay. Uu soo kala celiyey faraskii. Wuxuu idhi, waryaa, lacagta faraska aada iga siisay waa ka badan tahay lacagtu intaa, buu yidhi. Yacni faraskaa ka qiimo badan, buu yidhi, walaalkayow. Iska daa inuu dhacay, iska daaye. Wuxuu leeyahay macnaha faraskan qiimaha badan leh lacagta aada iga siisay uma qalmo. 200 buu ugu daray. 200 oo dirham bay ahayd, 200 buu ugu daray. Ninkiina uu yaabaya, wuxuu leeyahay, may may, labadaa boqole horan baan anuu ku iibinaya, iska qaado. May may, buu ley, waryaho, faraskaa ka qiimo badan oon arkayaa. Haddana uu la socday, uu soo kala celiyey faraskii, haddana 200 oo kale ku daray. Ho, waa maxay? Farasku lacagtiisu intan maahay, way ka badan tahay, buu yidhi. Haddana uu la socday, markuu la dhexdaa marayo haddana soo celiyey, haddana 200 oo kale ku daray. 800 oo dirham buu lacagtii gaadhsiiyey. Innaga dhulkeena taa ma ka dhacdaa? War ma ka dhacdaa? May, kama dhacdo. War waad igu qaaliyeysay baad leedahay, iga celi. Innagu maanta waxaan badeecadda waad igu qaaliyeysay, isaguna waxa uu leeyahay, may, qiimo jaban baad iga siisay faraska. Lacagta aad iga qaadatay faraskaagaa ka qiimo badane, malaha waad ilowsan tahay, buu yuu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay, may, ma ilowsani, intaa baan ku gadaa ku iibiyaa. Naseexada muslimku waa taas, inaad walaalkaaga muslimka aad khayrka la jeclaato. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. Mu'min ma noqon kara qofku ilaa uu waxa nafsadiisa uu la jecel yahay, buu nebigu yidhi, walaalkiisa muslimka uu la jeclaadee mu'minka. Wanaag baad walaalkaa adigu, wanaaggaad adigu aada jeceshahay, walaalkaa wanaagga la jeclow. Nabad inaad heshaad jeceshahay, walaalkaa nabadgelyada la jeclow. Dhib in laguu keena ma jeclid, walaalkaaga muslimkaa dhib wax u geysta ha ku samayn. Been in laguu sheega ma rabtid, adiguna dadka walaalaha ee muslimiinta been ha u sheegin.
Ballan in lagaaga baxa ma jeclid, adiguna qofka muslimka walaalka aad ballan u qaadda ballanta ha kaga bixin. In lagugu xadgudbo ma jeclid, adiguna ummadda ha ku xadgudbin. In lagu aflagaadeeye ma jeclid oo xumaan lagugu sheego, adiguna ummadda xumaan ha ku sheegin. Waxaad jeceshahay dadku inay adiga kuu qabtaan, ayuu xadiisku nebigu ku leeyahay, dee adiguna dadka walaalahaya u qabo. Baryahan kolley saan ka warqabno dhulkeennan Soomaali, geyiga Soomaali ay degto oo dhan maanta runtii dhiigunbaa daadanaya. Waa dhaweyto gobolladaa dhexa aan tegay baan meel yaan diyaarad baan ka soo raacnay magaalo. Kursigaan fadhiistay, nin baa ag fadhiya, nin halkaa ilaa iyo halkaa la tolay, nin walaalkiiyaa sida markaa faas baa intoo lagu dhiftay baa la kala jeexay madaxiisa. Waa qiso maaha, yani samictu maaha, waa ra'aytu bicaynaya. Ninkii walaalkii baa markaa igu yidhi, sheekh, ninkan dhakhtar baan ku wadaayo, Xamar baan ku wadaayo, u ducee. Marxaba, maxaa gaadhay nabarkan? Muxuu maxaa gaadhay? Wuxuu yidhi awr uu isagu lahaa ayaa nin kale awrkiisiibuu ka cunay buu yidhi. Laba awr baa isdagaashay, soo ma? Ya may rati rati awr maaha, rag ba iska daa, waa laba rati awr. Awrkii ninkan uu lahaa walaalkaya awr kalu ninkan uu leeyahay ka itaal roonaado halkaa ka qab miciga halkaa ka geliya micidii. Ninkii awrka lahaabaa walaalkay oo meel fadhiya intuu soo gaaday faas ku dhiftay buu yidhi. Waa awr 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 cunay ayaa muslim dhiiggiisii maanta loo daadinaya. Halkaan marayna eega muslim. Nebi Maxamedna muxuu yidhi? Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo baaba'oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxa uu kala fudud yahay ma taqaanaa? Dhiig qof muslimoo xaqdaro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Dhiigga muslimku inuu maanta uu noqdo dhiigga ugu qiimo yar adduunka dusheeda. Meel kasta dagaal, xaggaa dagaal, dhinaca dhulkaan ka imanay meelaha dagaal, meel walba dagaal baa ka socda. Yaa islaynaya? Labada islaynaysa laa ilaaha illa Allah bay wada leeyihiin. Maxay isku laynayaan? Qaar dhul bay isku laynayaan. Oo dhulka Nebi Aadan siduu kaga tegey buu yahay. Maxaad ku kordhisay? Waa kaas adu dhulka adu inaad Ilaahay ku caabuddaa laguu keenay, inaad Ilaahay ku dul raali gelisaa laguu keenay. Dhulkana ninkii beerta ee biyo ka soo saaraa iskale buu nebigu xadiis ku yidhi. Ninkii ka shaqeeya ee shaqo geliya, ama ceel ha ka qoto, ama beer ha ka fasho, ama aqal ha ka dhisto, ama reerkiisa ha dejiyo, ninka dhulka tacabuu ka galay baa iskale. Dhul waxyaabaha u badanee dadkeenu maanta ay ku dhammaanayaan waa sidaas. Anaa leh, anaa reer hebela, anaa leh. Oo maxaad leedahay? Dhulka anaa leh, guriga anigaa leh, xoolahan anigaa leh, deegaankan annakaa leh. Soo ma nidhaana dee car, ilmahan anigaa leh, gaadhigan anigaa leh, gurigana waxa liyo waxaasoo dhan adu aad leedahay ma jirto. Ilaahay baa iska leh. Adigu diintaad leedahay. Inagu Soomaalidu diinta ma sheegato. Diin marka la soo qaadana diinta ayaa la ku dhan ninka Soomaaliga Ilaahay baa iskale buu ku odhan sheekh, hadal jilicsan. Waxa kaloo dhan markuu sheeganayana bulbul buu iska kicin, anoo leh, anoo kaa leh, reerka iyagaa leh. Diintana Ilaahay baa le sheekh. Ilaahayna wuxuu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum islaama diin. Diinta ininku leedihiin baa Ilaahayna leeyahay. Innaguna waxaan leenahay dhulkaan leehay, may dhulkaadu ma lihid. Ilmahaan leehay, may ilmaha ma lihid. Islaantan aan leehay, may ma lihid. Waa addoon Ilaahay, Ilaahay baa kugu soo daray, waa lagugu imtixaamayaa. Ilmahaagu waa addoon Ilaahay, Ilaahay baa kugu soo daray, waa lagugu imtixaamayaa. Dhulkan Ilaahay baa adu ma lihid, Ilaahay baa kugu abuuray, ha ku dul caasin, xaqdarana ha ku dul samayn. Adu maxaad leedahay markaa? Adu maxaad leedahay? Adu diinkaad leedahay.
Diintii maanta halkay naga taallaa markaa? Maanta halkay kaa diintu halkay maanta inaga fadhidaa innaka? Diin inagu diintaan leenahay. Qabrigaad gashay, maa diinuka un baa lagu odhan. Diintaadu adiga horta maxay tahay? Alyawma akmaltu lakum diinakum, kaafulkhitaab. Ilaahay baa le diintan ininkaan nii soo dejinnay, waanan inii dhammaystirnay diintiinnii baa Ilaahayna leeyahay. Diinta maxaa la yidhi? Ilaahay baa kule diinta ininkaa iskale, waayo noloshaada adduunka iyo aakhira waxay ku macaanaanay nolosha janno kugu noqon waa diin. Muslimiintu markay diintii dhulka ay dhigeen, ay qiimo u yeeli waayeen, ayaa dhiiggeennina wuxuu noqday rakiis. Ila diintii qiimaha ku yeeli lahayd ayaad kor u qaadi weyday adigu, ood wax kale ka dooratay. Zaahir binu Xiraam nin la odhan jiray baa magaalada Madiina iman jiray. Nin reer baadiyuu ahaa. Waliba ninkaasi ma qurux badnayn oo fool xumaa baa la yidhi. Mar alli markuu magaalada Madiina yimaado ayuu nebiga uga keeni jiray miiga hadiyad, subag iyo hilib iyo harig iyo waxyaabaha noocaasa dadka miigu ay helaan inta badan, caanaha iyo. Rasuulkuna hadiyadda ree miyigu magaalada ay uga baahan yihiin buu u diyaarin jiray, miyigu ay magaalada uga baahdaan. Markaa buu nebigu odhan jiray: "Ina zaahiran baadiyatuna." Waar ninkaa Zaahir maad arkaysaan? Haabay asxaabta odhan jireen. Waa reer miigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu odhan jiray. Hadiyadduu keenana uu ka qaadan jiray, hadiyadda magaalada laga helana nebigu marka uu sii siin jiray isaga. Mar allihi marka maskiidka nebiga laga kala tegay, habeenkii la hoydo, Zaahir iyo nebigaas ku hadhi jiro, wada fadhiisan jiro, oo sheekaysan jiray. Yani iskama weynaynay nebigu cidna, laanna shaksigan laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Reemi ha noqdo, ha fool xumaado, may ma eegaya xagga. Nebigu waxau eegayaa iimaanka islaamnimadu eegayaa. Waxa uu ku qiimeynayaa waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Maalin maalmaha ka mid a Zaahir baa magaalada Madiina soo galay, suuquu iska tegey, badeecadihii waxbuu iibsanaayey. Xagga dambu markaa nebigu ka soo maraa la indhuhu qabtay saas. Markaa buu Zaahir uu fadhiya, waxbuu iibinaya moogtahay. Markaa buu nebigu yihi: "War addoonkan ayaa iga iibsan?" Markaa buu xanaaqay ninka addoon ila anigoo xor ah waa kuma? Markuu arkay gacanta haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay calayhi salatu salaam, carfigii nebiga udgoonkii jirkiisa ka baxayna markuu soo galay, ayuu nebiga isku xamaaray baa la yidhi. Saasuu dhabarka ugu xamaaray nebiga boggiisii. Markaa buu yaa Rasuul Allah, dee aniga haddaad aad itiraadidba waa addoone waan iibinayaa, ayaa iga kaa iibsan buu ku yidhi. Anigu nin miskiin oo baadiyo oo foolxun baan ahoo, lacagta layga kaa siisanayaba qiimo male buu ka yidhi. Lacag yar baan kuu goyn weeyaan, yani kugu lacag fiican oo aad iga macaashi maysid. Wuu kaftamayaa marka isagii rasuulku. Nebigu ma dhihin: "War ninkaaga reer miiga ahay isku kay dhadhajinine." Ninka reer magaalka nin reer miya muu isku dhadhajiyaa? Ya sheedu aada uga salaami sheeda reer magaalkuna iyakaas ku dhegdhegaa. Walaakin Nebi Maxamed ma hayn saas. Markaa buu yidhi: "Bal anta cinda Allahi qaali," buu ka yidhi. Yaa Zaahir, Ilaahay agtiisa adigu shaksi qaali oo qiimo badanta ayaa tahay buu ku yidhi. U dhisay nebigu dadka dadnimadooduu soo saaray. Midab kuma dhisin, qabiilna kuma dhisin, dhaqaale kuma dhisin, waxa uu ku dhisay iimaan iyo camal saalixa. Markaa walaalayaal, inakuna insha Allahu tacaala dadkeennu waa dad wada 100% muslimiina, wada ehela, wada dhashay. Inaan ku dadaalnaan loo baahan yahay. Salaada ugu yeedhno, soonka ugu yeedhno, masaajidda ugu yeedhno, dacwadda ugu yeedhno, khayrka ugu yeedhno. Hadduu qofkan Ilaahay abuuray xidhiidh fiican uu la yeesho, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa Ilaahay baa hagaajin, waana tay ummadda ku hagaagayso insha Allah. Dhahada sidaa diyaar maunaha insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, baralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga Allah inoo adkeeyo, muslimiinta qulubtooda Allaha isku keeno, maxabo iyo ulfo dhexdooda Allaha ka rido, shiqaaqa iyo maaratana tafaruqa iyo casabiyaddan Allah inaga dhex saaro. Sala Allahu calaa nabiyina.